Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa channelkeena Isra Oscar. Anigoo Naciime Axmed ah ayaa idinla socodsiinaya. Asxaabta, gacmo furan, qalbi saafi ah kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa ila joogta Isra Oscar, ayada ayaa su-aale i weydiin doonta insha Allah. Marka insha Allah su-aalaha noo bilowdaan.
Haye, su-aasha waa ku weydiinaa. Waxaa waaye, insha Allah, asxaabta subscribe-ka dee naga xaasidina, naga xaasidina, iska taabta, lacag ma ee baasha.
Ku shuba, ku shuba like-ta, subscribe-ka, share-ta, commentiga.
Haye, waxaa ku weydiinaa, diyaara u tahay soo ma aha?
Ha ha ha, insha Allah.
Waa su-aal iska fudud adi. Marka waxaa sheegtaa, nooga sheekeysaa noloshaada maalinkii kuugu naxdinta badneyd intaa soo nooleed, maalin kuugu naxdi badan makusoo martay? Bal nooga sheekee.
Wallaahi maalin iigu naxdin badan oo hadda oo zaa-id oo la sheego ma arag, maasha Allah. Laakiin hal ma habeena waxaa jirta xoogaa aan naxay. Habeenkaas xoogaa naftaan u yara yaabay, laakiin zaa-id ma ahayn. Marka insha Allah habeenkaas wallahi qiso yar ay igu dhacday. Habeenkaas aad baan u cabsaday. Waxay ahayd habeenkaas qisada habeenkaas waxaa maalinimadii waxaa aaday magaaladan aan joogno, Nairobi. Waxaa aaday booqasho gabar walaashay ah oo mar hore isugu kaadameysa. Booqashaa aaday. Markaa aaday booqashadii, ilmo yarna waa watay, laba cunugaa watay, waana cuslaa xoogaa. Keligeeyaa marka baxay. Dee xoogaa walaashay mar hore igu dambeysaa booqasho, sheeko iyo qaraaxe iyo maxaan ku dhahay, dee baashaal si iskaga jira waqtiga nagu dhacay. Marka inaa casarada iska soo noqdaa rabay, ii suurtageli weyday, sheekadaa nala tagtay. Marka waxay noqotay ilaa adi waqtiga cishaa camal, 2 saac, 2 saac bar markii la gaaro meelahaas camal aan iska soo tegay. Marka gaari u baraawacday, Uberkaa soo raacay. Marka Uberka markaan soo raacay, anigii ilmihii bes aa isla socona, qof kale ma nala soconin. Marka wallahi dee wax baqdinana iguma jirin aniga, inkastoo aana dadka socsocdo aan ahayn, guriga iska joogo oo aan kala aqoonin magaalada dhexdeeda, xaafadaha iyo wadooyinka iyo aanan kala garanayn, haddana saas taa cabsi iguma jiro. Ilahay iska tala saartay, ducada akhrista, waa iska soo baxay. U baraan wacday nin Kenyaatiya marka na waday, gaariga nagu waday. Waan soo dhaqaaqnay. Ilaahay amarkiis abaa gaarigana saartay, waa naga hartay, waa soo dhaqaaqnay. Wax cabsi iguma jiro ilahay amarkiisa, laakiin ninkan waan arkayo xoogaa waa siba uga yara cabsaday markaan gaariga ninka arkay. Laakiin ilaahay amarkiis dee wixii dhe bas. Asxaabta, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, laamiga markaa soo kornay, ninka gaariga zaa-id u wadaa. Markaa ninka xoogaa indhihiisan ka yara baqa. Marka gaariga soo koreynay oon ka yara cabsaday, haddana waxaa is iraaday, ma wax dhiba ma lehe, Ilaahay iska tala saaro, iska soco. Waan baxnay. Markaan soo baxnay, gaarigii xoog u wadaa ninkii, 90 ku wadaa gaarigii. War gaariga tartiib, war gaariga tartiib, war gaariga qof culus ah, gaariga tartiib, walaalo, walaalo ma aha, gaariga tartiib aa leeyahay, gaariga tartiib. Maba maqlaayo ninkan, gaariga xoog loo iskaga wadaa, shibaa iskaga dhahay. Gaariga su u wada u waday u waday, wuu naga soo leexiyey laamiga aan saarnayn, naga soo leexiyey dhinac kale, noo soo leexiyey xaafad kale mugdi mugdi ah. Anigii markaas xoogaa cabsi i gashay. Markaas waxaan dhahay, war gaariga mugdiga maxaa noo meeshaan mugdiga aan nagu soo leexisay, maxay tahay laamiga maxaa nagu soo leexisay meeshii aan maryayn? Markaasuu dhahay, jaam waayo, ma macnaha meeshaas waa ku daaheynaa, jaam waayo, marka meeshaa ma mareynay, waxaan aadeynaa halkaasaa marayna, xaafad Majengo la dhahaayo. Wuuna soo mariyey. Aniga Majengo iyo hebelow ma aqaani. Marka miskiina iska ah, gurijooga iska ah, ma kala kasaayay laamiyaashii waxaas. Mugdigaa ka cabsaday cabaar. Mugdigii markaan ku soconay, uu ninkii intuu ugu soo jeesto wuxuu dhahay, wuxuu yidhi, "Xaafaddaa ma taqaanaa?" Markaasaan iri, "Maya, ma aqaani." Markaasuu yidhi, "Xaafaddaa waxaa la dhahaa Majengaa la dhahaa." Majenga ohay, mugdigaan le waaba cabsadayba. Markaasaa haddana waa iska aamusay cabaar. Markaa sii yara soconay, mugdiga kusii yara soconay, wuxuu yidhi, meel oo kawaan ahoo waxaa aragnay oo hilib lo iyo ma aqaan de wax lagu qalaaye, hilib lo iyo waxbaa saarnaa, hilib buuran oo ma aqaan baruur baruur le, dee ma kala garanaani hilibka lo-da iyo hilibka doofaarka, maba kala aqaaniye, baa ka muuqday. Markaasu wuxuu yidhahday, "Kawaankaas ma aragta? Haa, hilibaa lagu qalaa, hilbaha dhan oo loo qaybiya xaafadaha ayaa lagu qalaa.
Waxaas hadda maxaa waa saaran hilibkaasa? Markaasuu yidhi, waa lo. Hilib lo miya ahaa? Weligaa hilib looma cunta? May, hilib looma cuni weligaa? Maya, ma cunin. Maxaa cuntaa buu yidhi. Saa iri, geel, hilib geel iyo hilib arigaa cunaa bis, aan hilib lo weligay ma cunin. Saas miyaa ahaa? Anigii wax kasta waa cunaa. Ninka indhihiisa guduud waa marka, waana oo aad ba u madow yahay, indhihiisana guduuday ahaayeen. Maadaama gaarigana zaa-id u wadaayay, xoogaa isaga dhacabs cabsiyaa iga gashay. Markaasu wuxuu yidhi, hilib kasta aniga waa cunaa, hilib kasta waa cunaa, maxaa ka wadaayaan iri marka. Markaasuu yidhi, hilib kasta waa cunaayo, waxaa cunaayuu yidhi, isheeg, waxaa cunaayuu yidhi, hilibka lo-da waa cunaa, ariga waa cunaa, geelka waa cunaa, doofaarka waa cunaa. Subxaana Allah. Haye, dadka xataa waa cunaa. Yaa dadaa cunaa ah? Subxaan Allah. Aniga maalinkaas markaas bas bas asxaabta marka ninkii marka aniga marka naxanta ii bilaabanayso markaan waayo.
Meeqa saac camal ahayd marka? Ma habeenima mise?
Habeenimo, 2 saac iyo bar camal meelahaasay ku aadisneed.
Wallaahi waa xanuun.
Dee qof kula socdana mala moogta, keligaayaa tahay, ilmaha wadataa, qof culusaa tahay. Wuxuu yidhi, naab dadka xataa waa cunaa, waxaa daayo ma leh. Inkastoo aan si fiican afka u garanaynin xoogaa, laakiin waa fahma, Englishna igula hadlaayay. Wuxuu i dhahay, dadka xataa waa cunaa dadka. Saan iri, dad see u cunay hilibkooda? Dadka hilibkooda waxaa idhaha dhibaato iyo caafimaad dareeb kuu keenaya, see u cuntee dadka dharka hilibkooda? Markaasuu yidhi, waa caadi, ilmaha yararkaayoo dhashay hilibkooda wax ka macaanba ma lahan. Ilmaha yararkaa hilibkooda waa macaan yahay. A labadeeda cunug le, labada keliyood le kala geli juq. Anigii horta cabsi markaasa ii bilaabatay. Allah, caawana meeshaa mugdiga, cidlada, keligaa, maxaa la dhihi jiray, ilmo yar aa wadatay, qof culus aa tahay, gaariga xataa yaa Allah uga degaysid. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa iri, bas, nafta waa kuu dhamaatay, kolley isqadim caawa. Waxaa idhaahda, waa qadiman tahay, Ilaahay iska bari, wax kale waddo kale kuma furna, Ilaahay bari. Ninkan waxaa idhaahday wax buu iiga sheekeynaa marka maanta, anigiina waxaaba taaganaha nafta inay filq iga dhacdaaba taaganaha. Isagiina maanta dhan dad cunow iyo balaayo iiga sheekeynayo, wax la cunay iyo ilmo la qalshay iyo balaayo iyo wax dare. Indhihiisa guduud saanu gadaal iigu soo fiirina, hadba indhihiiyo waaweyn oo gudguduudan uu hadba jaq igu soo siina. Anigii cabsi ma ahee, bismillahi raxmaan raxiim, inaan waxaan taaganahaybo nafta iga dhacda, asagiina maanta dhex cunow la iiga sheekeynaya, meeshii mugdiga maba laga baxooyabo. Ani waxaa isdhaha, wuxuuba kuu wadaaba ninkan meeshuu adi ilmahaaga idinku qalan lahaabuu idiin wadaabo. Markaasaa waxaan ku hadlay inta garan waayo oo isku dhex yaaca anigii dhan. Aan waxaan dhahay, oo kaalay, Ilaaha ka weyn ninkaane, ma ninkaana bini aadan baad ka baqi? Ilaahay maa tala saarata? Ilaahaygii abuuray oo adigana ku abuuray, isaga abuuray, dadka ka waaweyn oo ka xoog badan abuuray oo awood leh baa joogee, maxaa uga baqee? Talada Ilaahay u dhiibo, Ilaahay isku dhiib, ha cabsanin, caadi iska dhig, naf isgeli, wixii kuu qoran kolley gafi mayside. Laakiin cabsi, subxaan Allah, weligay intaan noolaa cabsi noocaasi ma soo marin. Qur-aanka afka saar, aayad kursiga akri, qur-aanka akri. Subxaan Allah, alla markaa cabsatay qur-aanka xataa si fiican waa u akrin lahaa, waa gariiraya, laa ilaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Naxdinta ta iga badatay, qur-aanka si fiican waa u kari la ahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aa ku waashay. Qur-aankiina waa akrina, aayad kursigii kulli. Bas markaasaa waxaan ku iri anigii, subxaan Allah, waa kari waayey. Markaasa waxaan is irahdaa, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, is adkee, ninka Ilaaha ka weyn. Meeshaa mugdiga kuda kolley wixii idiin qoray ma gafaysaane, Ilaahay tala saaro bas.
Waa isqadintaya markaas.
Waa isqadimay. Subxaan Allah, weligii cabsida isoo martay habeenkaas. Waxaan is iri, ninkan kuwii dadka qalanaya waaye oo dadka cuni jiray, adi ciyaalka ilmaha hilibkooda waa macaayaha. Markuu sheekada maraayana, ana ilma yaryar aa wato, waxaan is iri, bas, ilmahaaga lagu socdaa kan, adigana kolley kuma cafinayo, waa kugu darsaha. Aniga cabsi, subxaan Allah, qur-aanka afka saara, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna. Laakiin saasay ta haddana qalbigayga waxaa ku jirtay inuu Ilaahay iga badbaadinayo, inuu Ilaahay iga badbaadiyo, Ilahay ila jiro oo Ilaahay iga ilaalinayo baa qalbigayga ku jirtay.
Cabsiba ha igu jirto, laakiin haddana saasay tahay, qalbigayga taasaa ku jirta inaan mar walba Ilaahay iga badbaadinayo, ninkaan ka badbaadi doono insha Allah. Ninkii wax loo iiga sheekeynayaa, gaariga tartiib haddana u wadaa. Markaasaa waxaan ku iri, "Waryaa," qur-aankii ducadii markaa dhamaysta waxaan ku iri, "Adiga waryaa, ma waxaa tahay Jalwo maa tahay?" Aan ku iri. Nin madowna uu ahaaye. Suu yiri, "Haa." Saa iri, "Jalwo maa tahay?" "Haa." Suu yiri, "See ku gardinaa Jalwo ahay?" Saa iri, "Jalwo annagaba waxaan iraaday dhulkaas Jalwada ee kasoo jeedaa iraaday aan ka nimaana. Annaga xataa waa naqaanaa ilmahan aabahood dhulkaa Jalwada ku dhashay waa Jalwo." Saasuu dhahay, "Jalwo ma aabahood Soomaali waayo." Markaasaa iraaday, "Soomaali Jalwo waayaa," ira, meesha ku dhashay afkood waa yaqaanaa, waa nin Jalwo ah. "Jalwo miyaa? Xag magaalada kasoo jeedaan?" Waa mashquuliyey, hadal aa ku wareeriyey. Majeenkadii kasoo baxnay iftiin. Waxaan arkay marka nin oo qamiis qaba oo madow ah, laakiin oo qamiis qaba iyo koofiyad. Markaas iri, qof muslimaaba ii muuqdayba, alxamdulilah. Xoogaa yaraan soconay, niman Soomaali ah haddana oo isla socda.
Neeftaa Kaasoo boodaya.
Subxaan Allah. Markaasaa neefta intaa ninka u sheekeynayay oo mashquulinayay oo kan hebelow kan aan ku hayay, waxaan arkay niman Soomaali ah. Nimanka Soomaalida markaa arkay waa mar waxaa is iri, ama inta daaqada gaabisad qaylisaa, "Waa waree, waa waree, iga soo gaaray, iga soo gaaray," waa dhahdaa. Haddana waxaa is iri, waa wadaa ninka gaarige, meeshiina kasoo yar baxdeen mugdiga, iftiinaaba soo gasheen, xoogaa bal u kaadi.
Intaas ba Ilaahay waa kusoo badbaadiya, waxaas tiri.
Wadnahana Ilaahan ku dhaart, 90-ku ay garaacmaya, gaaw gaaw gaaw. Maalinkaa naxdin hadaa u dhimana, maalinkaasaa la dhiman lahaa. Alla, waxaa iri, walaa horta dhimasho waana wada sugaysaa.
Horaa loo Naxdin looma dhinto.
Naxdin haddii lala dhinto. Subxaan Allah, maalinkaas igu dhacday ilaa habeenkii waa ku sasaa, ilaa habeenkii islay na keeno. Markii dambe neefta iga soo bood, gaariga markaa kasoo degaya xaafadda irideeda intuu i keeno, gaariga kasoo degayo, lacag yaroo change iga raacday. "Keep the change" aa ka dhacday fagata. Lacagta sarfka xataa ma kasoo qaadanin.